Afkeenna hooyo waxaa la qoray 1900 iyo bishii Oktoobar 1972-kii ayaa la hirgeliyey. Waxaa munaasabadan aan isugu nimid waa bandhig buugeed barri ka furmay magaalada Malmo. Kutubta dibadda aan ku daabacnay 20kii sane ugu dambeeyey ee aan qaxootiga ahayn waxay u dhaxaysaa 300 ilaa 350 kitaab oo aad halkaa arkaysaan. Waa mirihii tallaabada Soomaaliya. Hambaliyo melba joogtaan. Maxaad u haysaan ee arrintaa iyada ah? Maxaad yacni hambaliyo ku daraysaan?
Intaasoo buug oo qurbaha lagu sameeyey, waxaan waa hawl weyn, waa shaqo weyn oo la qabtay, waana wax fiican oo ilmaha Soomaaliyeed usoo kordhay. Maxay hayday oo dee dhaqankii uun naga tegin, afkii oon tegin, taariikhdii Soomaaliyeed. Anigu waxaan aaminsanahay inay tahay wax aad iyo aada u qurux badan.
Loo kobcin karaa afkeenna hooyo oo aynu u gudbin karnaa ubadkeenna halkan ku dhashay? Tala bixin arrinta iyada ku saabsan maxay kula tahay, Aamina?
Caruurta bugaagta loo akhriyo, koley caruurta iskuulley tagaan. Isuudhana de waa laogyahay oo caruurta afka Soomaaliga waa loogu dhigaa oo macalimiin bay leeyihiin, oo iyagaaba ilmuhu wata af Soomaaligoodii wata. Marka dee caruurta ha akhristaan, waalidku ha la akhriyaan, ilmihii ha bartaan dhaqankooda.
Maan ogeyn inay tahay sanad guuradii afkeena. Aad baan ugu faraxsanahay. Talada caruurta ku saabsan in bugaga loo iibsho Soomaaliyeed oo aniga horta caawaaba iigu horeysa waxaana buga af Soomaali ku qoranta, farxad gaar ay tahay. Waana ku tali jira caawa inaan buga ka iibsado meeshan. Waxaanu jecelnahay in mar kastana sanadkuna haddii aynu haysan lahayn, maxaa la yidhahaa, meel Soomaali weyn ay leedahay, urur Soomaali weyn ay leedahay, waxaan u malayn lahaa in bugagan oo kale la heli lahaa. Marka walaalayaal, dhammaantiinba aynu isku taxallujino inaynu midnimo samayno, urur inaga ah oo wax ku saabsan dhaqankeena iyo afkeenaba.
Waxaan ku leeyahay hambalyo adiga Maxamede, waxaana buuga isku soo ururiyey ee hawshaa dheer galay. Waxaan u malaynayaa afku wuxuu imanayaa horta qof ilmuhu markuu isagoo isgaadho 20, caruurta aad ba u daneeyaan luqadda. Luqadda meeshuu ka yimid qofku waa inuu iscadeeyaa wuxuu yahay markuu ilmuhu wax bartuu meel gaadho. Marka hadda anigu caruur waaweyn balayagii baaba hadda af Soomaaligii raadinayo, habeen iyo maalin ku jira internetyadii iyo afafkii iyo wixii oo dhan baadhaya. Marka aad baan ugu faraxsanahay.
Afkeenna hooyo sidee loo badbaadiyaa mustaqbalka oo carruurteena loo gudbiya weeye su-aashu, Cali.
Afka Soomaaliga iyo gaar ahaan Maxamed Sheekh Xasan iyo hay-adooda wax daabacdaba aad baan ugu hambalyeynayaa dadaalka dheer oo ay sameeyeen. Qaybta ugu weyneyd oo afka badbaadintiisana waa hadday horteena taallaa, sababto ay tahay ilaa iyo intaa dadka isku mashquuliyey oo 300 oo buug sameeyey afkay bay badbaadiyeen. Marka horta waa badbaadsan yahay, laakiin sidee badbaadintiisa loo waardiyeyn karaa oo loo sii kordhin karaa bay taagan tahay. Marka waa inay jaaliyadaha iyo community kastaaba inay dadaalaan oo sidii hadda halkani laga soo qaaday dad midaysan baa afkooda badbaadin kara. Waa la socotaan Yuhuudda dhowr kun oo sano ka hor baa dalkooda ay ka qaxeen. Jarmalka ugu badnaa baa ku jira wadamada ay ku hadli jireen ay yimaadeen. Gidish la yidhaaha jiro ilaa iyo waagi ay ku hadlaan oon Hebruga ahayn oo laakiin Hebrew ah. Marka jagaanyada oo kaleba ha noqotee, waa in dadku ay yihiin community midaysan oo afkoodii iyo dhaqankoodii, identitygooda ciday yihiin. Maxaa jira, weligaaba communitygan ku dhex jir, laakiin ma noqon karta iyagoo kale ilaa ayaad leedahay midab ka duwan. Ilaa lagu jeexo laguma ogaan karo inaad Swedish tahay, inaad afkaaga ku hadashid ama isdaafacdid. Halkaa kolley waxaa ka tahay qof madow. Cunsuriyadda noocaasina weligaa kaa harimayso. Waxaa isku daafici kartaa adoo wax yaqaan afkaaga iyo identitygaagana daafaca. Marka horta afkana waa daafacan yahay, idinkana Ilaahay idinku guuleeya sii wada. Meelaha dadku ay ku badan yihiin iyo ururadan dadaal gooniya laga rabaa inay dadka mideeyaan, isu tagaan, lagu dadaalo, la habeeyo qaabkii carruurta loo gaarsiin lahaa.
Waxaan baryeynayaa sidoo kale afku 40 buu jiraa baa la yidhi, waa laftigiisu waa curdun. Aad baan idinku gobaadinaynaa sidii intii kasoo shaqaysay bugaagta tan iyo afkii weli daba joogta oo wadda qoraalkiisii. Dadka iga horeeyey waxay soo qaadeen ilmihii, aniga laftigayga u baahan, waayo waxbaan ka ilaawa laftigiisi anuuna marka hore qoraalba ku baran, laakiin oral baan u bartay.
Aniga af Soomaaliga waa dadka wax kusoo bartaan ahaa marka hore, sida Cabdi oo kale waxaan malaynaya inaan weli ilaawin, laakiin afka haddana waa afki hooyo.
Wadanka wadankayga hooyo, mar walba hooyooyinka waxaa u malaynaa iyagaa xaggaa u badan af Soomaaliga, abayaasha xataa annagaa xoogaa.
Barnaamijkeena Baadidoon qaybtiisa aanu ka qabanay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Malmo, dalka Sweden, inta ayaan kusoo gabagabeynayna. Waxaanu mahad gaara u dilaynaa ururka Hidde iyo Dhaqan oo madashan noo fidiyey aanu ku qabanayno carwo bugeedka berri haddii aan laydmo. Laba fariimood ayaan uga tegaya jaaliyadda Soomaaliyeed hal ku dhaqan. Marka koowaad waxaan leenahay hambaliyo Soomaaliya meel walba aad joogtaan, sanad guuradii 40aad ee afkeena qoray. U hiili afkaaga hooyo, ku anqari oo ku ababi ubadkaaga. Jaaliyadda reer ee Sweden, reer Maalmo, waxaan iyadana aan kula dardaarmaya maktabadaha in aad ka soo qaadataan buugteenna oo ay galaan tirakoobka. Maktabaduhu waa soo cabaadeen, lagama amaahdo buugga. Marka lasoo amaahdo wuxuu galaa tirakoob, inaad ka soo qaadataan. Qosolkuba hiilo waa galaa, marka afkeenna hooyo u wada hiiliya. Inta barnaamijkan mid lamida aynu dib isu kulmi doono, waa Maxamed Sheekh Xasan Nuur oo sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Waxaa inoo socda barnaamijkii aan kaga xog warramaynay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Sweden, magaalada Malmo gaar ahaan. Malmo waa magaalo xuduud ku taala oo ku dhegan magaalada Copenhagen. Dadka Maalmo degan waxaa badanaa lagu tiriyaa inay ka tirsan yihiin dadka degan Denmark. Dadweynaha aan kula kulmay carwabugeedii Malmo ee aan ku sameynay oo uu martigeliyey ururka Hidda iyo Dhaqan waxaa ka mid ah walaasheen Luul Abaay. Magacaaga oo saddexan iyo dalka Sweden markaad soo gashay inoo sheeg.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Luul Cal Xasan. Waxaan soo galay 1986-dii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la Batuulo Ibraahim. Waxaan soo galay 1996-dii.
Hagaag, sidii dadkii gabdhihii naga horreeyay aan weydiinaynay, bal waxaad wax yar Luulay ka warantaa waagii dalkan aad soo gashay, sida ay noloshu ahayd, ididiiladii aad qabtay iyo farxaddii iyo waxyaa himilooyinka aad ku taamaysay ma ku hagaageen?
Dadka kale aniga waxaan uga duwanahay waxyaalo badan oo ah markaan wadankayga kasoo tegay, wadankaygii qurux badanaan kasoo tegay, weli aniga dadka kale waan ka duwanahay, waayo quruxdiyaa ii muuqata. Aniga aragtidii shalay aan uga soo tegay lambar 4 intaan tiyaatarka kasoo lugeeyay oo lambar 4 aan lug ku imid, tiyaa weli ii muuqata.
Waayo aragnimadaada adigana bal wax ka iftiimi.
Wallaahi kulleyba aniga hadda wadanka waxaan joogaa ugu yaraan 16 sano. Wadankii burburaan kasoo tegay aniga, wadankii asoo nabada horta aan ka tegay oo aan wadamada Carbeed aan aaday. Dabadeedna waxaan soo galay, waxaan adiga 95-kii ayaan tegay wadankii. Aan garan waayo runtii xaqiiqdii, guryihii dhaadheeraa iyo adduunkii waxay ila noqdeenba meel oo guryihii burburay iyo sarihii dhaadheeraa iyo adduunyadii dhanba aan garan waayo. Waan kasoo tegay, wadankaana imid. Ilaa haatanna wadanka waa iska burbursan yahay. Hase ahaatee kolley waa ku taahayaa aniga wadankaygii inaan u noqono, laakiin waxaa jirta annaga wadankan waa soo degnay, wayna qaabileen. Haddii dhowr iyo 20 sano burburkiyaa ka socda, marka meeshii aad degan tahay ama waa laga muuqnaa ama waa laga maqnaadaa. Waa inaan dadka wadanka u dhashay waxaan la qaybsanaa, xaqeyna aan dhacsanaa, dad xadaarad leh muuqda oo tilmaaman inaan noqono ayaan rajaynaynaa annaga iyo oolaadeennaba.
Barnaamijkan Baadidoon aan badanaa toosh ku ifinaa waxaa ka mid ah laba su-aal oo waxaa jira aan ku wareersannahay. Dalkan ma dalkeenniba mise dalkii hooye ayaynu noqonaynaa? Luul, maxay ku horta adiga?
Horta waxaa la yidhi Soomaalida, ani mahmaahda makasay, xamaraan ku dhashay, xamaraan ka imid. Wax kasta markii la fiirinayana waxaa fiican in hoos loo dhaadhaco. Horta hadduu guriga asaas lahayn meel lama joogi kartid, meel kuu hagaagaysa ma jirto. Haddii problem dhacana waa inaa horta intaadan cararin inaa xaliso. Xaggeen joogna hadday noqoto waa su-aal aan cidna ka jawaabi karin. Waxaa dhacay waxa waaye, horta aniga tayda haddaan ka hadlo, fikrado badan waa jirtaa. Soomaalida aadaan ugu dhex jiraa 20 sannadood. Dadka Soomaalida aan la shaqeynaya, noocay doontaa ahaato, social ha noqdo, Dowlad ha noqoto, maxkamad meeshay doonta ha noqoto. Horta asaasiga waxa ah ilmaheena xataa maanta aan ku dhalnay meesha, haddii aniga haddaa i weydiisa ma noqonaynaa,